Maanta waxaa si heerkeedu sarreyso loogu soo dhoweeyey gegida caalamiga ah Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, Xasan Mataan Faarax Xirsi, oo ka soo kici timid dalka Jarmalka. Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muddooyinkan u dambeeyey ilaa bishii hore Oktoobar waxaa soo qulqulaya iska soo daba dhacayay wufuud aad u fara badan oo ka imanaysa daafaha caalamka meel kastoo ka mid ah, ilaa Australia, ilaa meel kasta, Yurub, America, Africa, Carabta, meel aanay ka imanayn ma jirto, una socda xisbiga Waddani. Dhammaantood waxay ahaayeen dad firfircoon ama waxay yihiin dad firfircoon oo meelaha ay joogaan xisbiga mutamadka ah oo aan looga daba dhufan. Sidaa aawadeed baanu annaguna hoosta uga calaamadinaynay inaannu ku soo dhoweyno, ku soo sharafno, qalbi furan iyo laab furan, hawshii ay qabteen awgeed, oo aanu qirno oo aanu ictiraafno inay hawl wanaagsan halkaa ka hayeen.
Waa maalin kale iyo mas'uuliyiin kale. Sidaa guddoomiyaha qurbajoogga xisbiga Waddani uu sheegay, waa musalsal taxanaa oo ilaa iyo bishii sagaalaad soo socday in qurbajooga xisbiga Waddani ay u yimaadaan dalka samata bixintiisa iyo gurmadka doorashooyinka. Guddoomiye Xasan Faarax Xirsi Xasan Mataan wuxuu guddoomiye ka yahay dalweynaha Germany ayuu guddoomiye uga yahay xisbiga Waddani. Waa dal ka mid ah dalalka ugu waaweyn xisbiga Waddani awoodaha ku leeyahay. Shan laamoodoo waaweyn baa ka sii farcama laanta guud ee Germany. Waa nin runtii tacab badan iyo waqti badan xisbiga soo geliyey. Xisbiga Waddani iyo dhisitaanka dambe ee Somaliland, dibudhiska dambe ee Somaliland ka horna, waa raggii u soo halgamay ee u soo naf iyo maalba u soo huray Qaranka Somaliland difaacidiisa. Raggii SNM ayuu ka mid ahaa, mujaahidiintii. Tii un baanu Xasanow maantana aad qayb ka tahay, iyadii oo aan qori hayna qalin iyo maskax iyo coda ayaa dubadhiska aad ka qayb qaadanaysaa. Qalbi furan iyo farxad baan kugu soo dhawaynaynaa.
Ee wafdigan qiimaha badan leh ee ka soo kici timay dalka Jarmalka inoogu keenay nabadqabka, Ilaahaasaan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan soo dhowaynayaa wafdigan ballaadhan ee qiimaha leh ee runtii uu hoggaaminayo guddoomiyaha xusbiga Waddani ee laanta Jarmali uu hoggaaminayo ayaan dhammaantood soo dhowaynayaa, ee runtii uu xogayuhu ka mid yahay ayaan dhammaantood soo waxaan leeyahay ku soo dhawaada dalkiinnii hooyo. Waa dalkii aa marka hore tacabka badan geliseen, waa dalkii runtii aa intaa u halgamayseen, waa dalkii intaa maqneedeen aa u soo tabcayseen, oo maanta aad timaadeen wakhti ku munaasiba oo runtii laydinka baahan yahay oo doorashooyin ay ka jiraan. Waa maalin runtii ku munaasiba aad timaadeen oo aa ku soo beeganteen oo runtii aa doorkiinna iyo roolkiinnaba loo baahan yahay inaa qaadataan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada guddoomiye, adiga iyo wafdigaagu.
Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa wafdiga uu hogaaminayo Xasan Mataan Faarax Xirsi, oo dhammaantood aan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, iyo inta soo dhaweysayba waxaan leeyahay aad ba umahadsantihiin. Runtii qurba joogtu muddo iminka halkan aanu u taagnayn oo waanu ku soo dhaweynaynay. Qurba joogtu waa kuwa runtii xusbiga aad iyo aad ugu tiirsan yahay. Howlo badan bay xaggaa ka hayeen, howlahay hayeen dar lamida oo ka sii badan baa halkana u yaala. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada dalkiina mar labaad iyo mar saddexaadba. Howlba idiin taalla, waxaa shaqadiinnii iyo reerihiinnii iyo carruurihiinnii uga timaadeen waxa weeye hawsha xusbiga. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu guulaysano oo Ilaahay nala qabto. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Wadani guul, Wadani guul.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray Xasan Mataan Faarax Xirsi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilaah, Ilaahana nabadqab keenay waddankayagii ayaa mahad iska leh. Marka hore mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha iyo ehelka iyo asxaabta iyo saxaafadda sida qiimaha badan leh halkan noogu soo dhoweeyey ee muddada dheerna sugayey, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, iyo inta wakhtigu ku dheeraaday ee na sugi kari weydey, shukran, ee na sugi kari weydey, iyadoo weliba ay maanta tahay wakhti maalin oo xusbiga ololaha u leeyahay. Iyagana waanu sidoo kale waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntooda. Intaa haddaan ka gudbo, kolley wakhtiga ayaa inagu kooban, salaadiina waa la eedaamay. Wakhtiga badan ee aad taagnaydeen 3 saacadood ka badanna aad baan iyagana idinku tixgelinaya inaanan hadalka idinku sii dheerayn. Waan jeclaa inaan kelmado uga faa'iidaysto hadalkan lay siiyey. Waxaanse keliya hadal kusoo koobaya inaan ka hadlo ujeeddada safarka ee gudaaran yahay. Kolley muddadii labadii bilood ee u dambeeyey mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha iyo howlwadeennada xusbiga uu ku leeyahay qurbahu Waxay ku soo qulqulayeen waddanka iyagoo u diyaara inay ka qayb qaataan howlaha doorashada ee ay ka mid yihiin kambeynka ololaha, muraaqibiinta, kormeerayaasha iyo wixii ay qaban karaanba. Safarka iyagana kuwaasuu ka mid yahay.